Waxa waaye Catooshare, waxaan rabaa heesta la yidhaaha gabadha inaa u qaada ka mayra wixii ku soo maray. Marka ka mayra wixii ku soo maray adigaa qaadayso gabarta. Waxa waaye fartaan kaa saaraynaa, adigana xoogaa xoogaa waxaa laga rabaa inaa bahasha ay cunmayso jilciso yar ku taabato.
Waa lagu qarameeha.
Marka xoogaa yar jilciso yar waa kala kicihaysaa, iyadaas shaqadaas qabsahayso. Gabadhaydaan u dhiibaa, ana waa u duceeyaa inay garoobnimada ku raagin. Waa mahadsanta.
Garoobnimada inaa ku raaga ma ii duceysay? Saasaa jecla aniga, ma inaa ku raagaa jecla aniga, ma garoobnimada fiican mogtahay.
Daawadayaal, caawa waxaana la jooga guddoomiyihii Badbaado Bulsho Cabduqaadir Abaabul. Soo dhawow ayaan leenahay. Madaxweynihii TikToka ayaa halkaasi fadhiya, Bilaal Bulshaabi, sidoo kale Xasan Toobaaka, Sacdiya Buteeri. Haweenka kan caawa guddoomiyaha ayaan soo booqanay, guddoomiyaha Abaabul. Waxaan leenahay soo dhawow, Badbaado Bulsho ha guulaysato. Caadi ma ah oo ay waalaysaa guddoomiye. Waxaa ku soo dhaweyn doonaa Xasan Toob oo asagana caawa halkaa nala joogo. Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hortii Ramadaan kariim, dhallinyaro, waa idiin mahad celihaa. Aniga raggan iyo haweenkan TikTokan aada uga arki jiray, duqaanan meel isla joognaa oon isu badannahay oo meel kale ka soo naqday oo waxoogaa anfaci weysay. Marka waa mahadsantihiin dhallinyaradiina. Hadda waxaan rabaa wixii hadda ka bilaabo bidixda xataa isku qabsamayno, midigtaan isku qabsaynaa. Mawliciinaan ka tirsanahay, mawlacaygaa ka tirsan tihiin. Soo dhowaada golaha Badbaado Bulsho aad ka mid tihiin, waa idinku soo dhoweyhaa, guddigiisaad ku jirtiin, waa mahadsantihiin. Caawa walax kastaa jira, walax kasta. Xasan Toob, soo dhowow.
Waa ku faraxsanahay inaan caawa si live u arko guddoomiyaha golaha Badbaado Bulsho Cabdulqaadir Abaabul, sidoo kale madaxweynihii oo Turkiga ka imaaday Bilaal Bulshaabi oo ah nin dhalinyaro ah oo aada u firfircoon. Annaga inta badan Catooshare iyo Sacdiye Buteri oo runtii TikToka iyo baraha bulshada caanka ah waa xataa qeybay ka yihiin. Waxaana la socda fanaan oo magaciisa ay dhahaan oo aad maalmahan dhalinyarada ay u jecel yihiin. Waa nala socdaa laftirkiisa. Runtii legend waaye. Aniga siyaasad haddii la dhaho falanqeen, Cabdulqaadir Abaabul aniga cimaamadiis ma haysan karo. Waxaa aad iyo aad horta ii soo jiita marka uu sida uu reactionka u bixiyo. Tusaale ahaan markuu leeyahay arrimaha amniga gobolka Banaadir markuu ka hadlayo kale, arrimaha kale markuu aad u sharxaayo, madaxweyneyaasha uu ka hadlaayo, markii odayaashii runtii uu kula shirayay aan ogaa intaysan bixin asay la shireen.
Madaxweynayaasha amniga.
Marka caawa noo kala kacday. Cabdulqaadir Abaabul aa la joognaa, guddoomiyaha golaha Badbaado Bulsho, nin legend ah, aabbo Soomaaliyeed oo haddana ka damqada una damqada dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa. Siyaasadda waa muhiim mararka qaar in xaqiiqda laga hadlo lana helo dad bulshadan u dooda. Haddana bulshadan u dooda kelima ahe, waa golaha Badbaado Bulsho. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Sida qadarinta leh ee uu qadarinta leh uu noo soo dhaweeyey. Meesha waxaa kaaga cad haddiiba dadkii ugu saameynta lahaa uu madaxweynaha ugu weyn yahay, Bilaal Bulshada ugu weyn yahay, ba meesha ay joogaan. Dee aniga adeer siyaasi ahna oday culus Cabdulqaadir Abaabul hore u socaan leeyahay. Bilaal Bulshaabi madaxweynihii ayaan kusoo dhaweynayaa, haliyey legend ah Bilaal Bulshaabi.
Asalaamu calaykum. Hadal intii badnaa waa la dhahay. Waxaan aad u salaamaa saaxiibkay, adeerkay, nabadoonkayga, hogaamiyahayga, guddoomiyaha golaha Badbaado Bulsho oo aad og tihiin Badbaado Bulsho waxa ay ummadda Soomaaliyeed ee u qabato, asigoo hogaamiyaha ahna halka uu waxmariyo iyo hadalkiisa waxyaabo fara badan uu toosiye ayaan markhaati ka nahay. Saaxiibkay nabadoon Abaabul, Cabdiqaadir Abaabul, waxaan ku leeyahay Ilaahay madaxaaga ha raajiyo, madaxaaga kor Allah ka dhigo. Saaxiibaday meeshaan waxaa joogaan saaxiibkay Catooshare, Walaashay Sacdiye Buteri, ex xaajiyadda Alfanaan Socdaal.
Fanaan Socdaal. Oo hadda ahayn laakiin
Hadda way madax bannaan tahay, Catooshara u qalqaaliyoheynaa.
Nabadoonkiina waa joogaa.
Nabadoonkana waa joogyaa.
Maasha Allah, caawa waa isku aadan tahay caawa.
Catoosharay dhalasho siihay sida la sheegay. Dhalashay siihay, waana la saxiixaa. Marka la saxiixana waa loo guurihaa.
Ayadan kusoo dhaweynaa.
Haa, haddoo Alle idmana sanadka dambena waxaan rajeynaynaa 4 sano kadib Catooshare inuu qaraabada uu xildhibaan u noqday, insha Allah.
Haye, waa abaabul.
Waxaan idin leeyahay horta dhalinyaro, caawa waxaan idinka codsayaa ammaanka magaalada Muqdisho inaad qod ka sugatiin. Ammaanka magaalada wuxuu naqda igu sawir, igu sawirna waxba ka soo bixi maayaan. Waxaa la rabaa wax cadcad in magaalada laga qabto. Guddoomiye ku afuraayo jidadka waa arkayey, igu sawiraa la yidhaha. Waxaas wax wax ka soo baxayaan maahan. Qof la arko oo TikTok iyo meel la arka ka shaqaysato, ammaankana wax ha ku bixiso, afka ha ku bixiso, gacanta ha ku bixiso. Wax la arko waxay rabaan dadkooda. Fiiri, Turki waa la anqalaabi waaye, xataa taangiyadiyaa gacanta loola tega. War dalka ammaankiisa dadkaa laga rabaa iskale. Duurka ka imaamaa inuu yimaadaan rabnaa nabad dadka wadato oo dadka wato. Madaxweynahaas shaqow qabtay, ha loo kaalmeeyo. Guddoomiye gobol ma haysayo. Hadda odayaalow cawada afuraayaan maqlaayay oo beena, odayaalo wixii ka gooyo cawada afur beena u sameeyo waa. Marka waxaan idinka rabaa sideedaba dalka annakaa iskale, annakaana wax ka qabsahayno.
Badbaado ayaa wax ka qabanaysa.
Guddoomiye bistiisana walaxuu noo qaban karo bishiiba mar caafimaad usii rooraya. Marka waa mahadsantihiin. Cawada waxaan idinku soo dhoweeyaa.
Aan la joogo Cabdiqaadir Abaabul, guddoomiyaha iyo madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaawi. Waxay ii tahay aniga ciid, anigoo ah Sacdiye Buteeri. Waxaan ku faraxsanahay maanta ciid, yacni maxaa u istaagaya, yacni inaa ciidayo camal ciid ayay ii tahay, mafahat? Farxad darteedaan istaagsanaa oo la ciidayaa, saas ayaan leeyahay aniga. Marka inaa ooya umalayaa.
Madaxa ka taabuuriya.
Farxad ayay ii tahay, farxad ayaa ooyintana waxaa farxad, mafahat? Wax kaleeta ee taha ma jirto, farxad ayaa la waa.
Marka
Gaduudo ayaa kusoo dhaweynayaa.
Marka asxaabta aad iyo aad caawa waa ujeedaan guddoomiyihii Badbaado Bulsho Cabduqaadir Awaawul, madaxweynihii oo halkaas fadhiyo. Waa kan guddoomiye, waa mahadsanta ayaa leenahay. Sacdii Buteeri iyo Catooshara Xasatoob, caawa xitaa Gaduudo iyo Maahir way joogaan, lama kala maqna caawo kalena madaxaana fura.
Madaxaana fura. Lama kala maqnee.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qora wey maanta maashay dari matalaadka weyn ayaa iiga mudan maantoo kalena madaxaana furad. Real Safe Supermarket waa supermarketka ugu weyn Nairobi Islii, waana supermarket ay u dhammaystireen dhammaan adeegyadii ay u baahnayeen bulshada reer Nairobi iyo kuwa Isliiba ku nool. Waxaan leenahay supermarketka waxa uu sameeyaa qiimo dhimis, sidoo kaleentana waxaad ka helaysaa dhammaan adeeg walba oo aad u baahnayd adiga oo meel dheerba aan aadin. Real Safe waxa uu ku yaalaa dabaqa dheer ee Muna Palace ama Jam Street. Wixii faahfaahin dheeriya waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Hadda gaar oo ka adeego Real Safe Supermarket. Shoobikii carruurta waa ku diyaar, dhammaan adeegyadaada ka qaado Real Safe.